Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaha aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaaday istuudiyaheena magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waa 23-ka bisha afraad, sanadka waa 2026-ka. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennan galabta waxaynu idinku soo qaadaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro garwadeenka ka yahay, oo shacabka reer Somaliland ay si weyn masiirkeeda ugu aamineen, ayaa waxaa soo baxaya godololooyinkooda iyo beenaha ay shacabka reer Somaliland ku maaweelinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta waxa uu safar ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaanu leenahay safar nabadgelyo. Madaxweynaha iyaga isagoo nabad qaba inuu dhoofo, isagoo nabad qabana uu soo noqdo, waxaanu aragnaa guul qaran. Waanu ugu ducaynaynaa markasta in Ilaahay nabadqabna ku kaxeeyo, nabadqabna uu ku soo noqdo. Xilka madaxweynuhu inoo haya ayay ka mid tahay inuu raadiyo wax kasta oo danteenna ah, inkastoo safarada faraha badani aanay wax macno ah samaynin. Maalin dhowta waxaa la xusay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waqtigii Soomaaliya la odhan jiray, Maxamed Siyaad Barre, 21 sano oo uu xilka hayay inuu 35 jeer dhoofay, oo 21 sano oo uu xilka hayay inuu 35 jeer dhoofay, halka ay soo tabiyeen qolada Muqdisho 4 sano oo gurguurta hayay inuu dhoofay 486 jeer. Horta dhoofka faraha badan madaxweynaha milgaha iyo maamuuska leh uma wanaagsana. Dalkiisa ayuu ku fiican tahay, ciddii u yeedhanayo, ciddii ugu imanaysa, ciddii. Laakiin soo socodka faraha badan iyo meel walba ka muuqo iyo dilaal yaroo meel lagu hayo adigu hor istaag iyo waxaasoo dhan horta madaxweynaha uma fiicna. Laakiin aanu soo noqdo safarka madaxweynaha. Wasaaraddii u xil saarnayd ee uu xafiiskeeda ka soo baxay ee madaxtooyadu saaka waxay inala wadaagtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar shakhsiyana u baxay. Xaqna wuu leeyahay inuu soo yaro nasto. Safar shakhsiyanana wuu bixi karaa, oo ta aanu leenahay meel dilaar yar lagu hayo iyo meel alaab yar lagu kala iibsanayo iyo mar walba inaan madaxweynaha loo horkicinayo awgeed, ama safar shakhsiya oo uu dano isaga u gaara ama nasasho ugu tegayo meel ku tegayo, xaq buu leeyahay. Sidoo kalena safar laga fursan waayo oo milgihiisa iyo maamuuskiisa lahoo dhigiisyadiisa uu la kulmayana oo ka fursan waayana inuu safar u baxo mid meesha ku jirta weye. Haddaba beenta maanta laynala wadaagay ee weyn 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 aynan dib u rumaysan doonin, xaqiiqdana dibadda inoo keentay in xukuumaddani mid laysku hadlayn kara aanay ahayn, ayaa waxay tahay wasaaraddii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa aad arkaysaan, waxay inala wadaagtay qoraal ah madaxweynuhu inuu safar shakhsiyana waddanka Imaaraadka Carabta ugu baxay. Intaa kadib wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo ah taan inta badan u dheg taagno inay wax dalka iyo dadka u danana inoo sheegto, inay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meelaha ka qaylqaylinaya jawaabtooda siiso, ayaa beentii ugu weyneed inay la wadaagtay maanta. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu waxa uu baxay safar guulo dhalinaya. Sida aad arkaysaan iyadana ayuu waddanka Imaaraadka Carabta ugu baxay. Waa wax runtii dabadda u soo saaraya xukuumaddii haa iyo maya. Maantana iyadii baa haa iyo maya isku isticmaashay, iyada lafteedii baa haa iyo maya isku isticmaashay. Tan waxaa laga yaabaa dadku inay sahashanayaan oo wax yar oo minor oo arkaan, laakiin waa fashil xukuumadeed, waa fashil xukuumadeed oo weyn weeye. Waa mare waxay inoo soo saartay wasaaradda warfaafinta, waxay inoo sheegaysaa inaan waxba ka jirin, waayo dee wasaaraddii madaxtooyada ee madaxweynuhu xafiiskii uu ka soo baxay ee ka soo dhoofay ayaa warkii xaqiiqda subaxnimadiina la wadaagtay. Waxay yidhahdeen madaxweynuhu safar shaqo u baxay. Cid uga dhow oo maxaa la yidhaha warkaa uga dhow wasaaradda madaxtooyadana ma jirto. Wasaaraddii warfaafinta eenu isku halaynta intaa lee ka qabnay Shiikhii Axmed Sheekh Cali Ayaanle ee beenta inaga ilaalin jiray, ee brobagandada inaga ilaalin jiray, oo wasiirka ka ahaa, waxaa maanta inoo fadhiya ninkii Somaliland ugu beenta badnaa. Waa nasiib darro. Been ka sheegi maayo oo idin odhan maayo iskama lihi waa ninkii Somaliland ugu beenta badnaa. Waqtigii aynu dagaalka ku jirnay ee aynu cadowga dagaalka kula jirnay ee Laascaanood dagaalku inagaga socday, isagoo af xildhibaan ku hadlaya ayaa wuxuu yidhi 40,000 oo ciidanka Somaliland ayaa Laascaanood badhna lagu laayay, badhna lagu qabqabtay. 40,000. Wuxuu brobagando iyo been u faafinayay isagoo af xildhibaan oo dadka reer Somaliland inuu matalo ku hadlaya. Cadowga ayuu dhiirigelinayay, cadowga ayuu beenta ay faafinayaan qaybtiisa qaadanayay. Cabdirasaaq Khaliif baanoo markhaati furo yidhi raggiina la shaqaynayay buu ahaa. Wuxuu yidhi 40,000 oo ciidankii Somaliland ah ayaa badhna la laayay, badhna la qabqabtay, Kulmiyaana ka mas'uula. Wax kastoo Laascaanood ka dhacay waqtigaa Kulmiya xilka hayo, annagaale wixii dhacay Kulmiya ka mas'uula. Laakiin brobagandada iyo beenta cadowga loogu adeegayey, 40,000 oo ciidani Somalilandba ma joogaan. Ciidamadeenna marka la isku daro, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa asluubta, kuwa sirdoonka Somaliland oo dhan baan ciidamadeeda 40,000 40 ku gaadhin. Isna ciidan 4,000 ka yar, 3,000 ka yar oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo reer walba lahaa, oo weliba waqtigaa Dhulbahanta u badnaa, oo Laascaanood iyo gobolka Sool joogay, oo Soomaali oo dhami ku soo duushay, ayuu wuxuu yidhi 40,000 oo ciidan ah ayaa iyagii hubkoodii badhna la qabtay, badhna Laascaanood lagu laayay. Waqtigaa cadowgu wuu adeegayey, waqtigaa been buu faafinayey, waqtigaa wuxuu Barkhad huwanaa magaca xildhibaan Somaliland ah, innagoo dhan buu ina matalayay. Maantase nasiib wanaag, xilkii uu nagaga been sheegayey ee marra Jabuuti ugu shaqaynayey, marra Cabdirasaaq Khaliif ugu shaqaynayey, marra cadowga Somaliland ugu shaqaynayey, ee uu beenta intaa leeg nagaga faafinayey, maanta wuu noo dhigay. Ilaahay khayr ku siiyo. Ee xildhibaanka ahaa waa wasiir Ciro u shaqeeya, beentaana loo xil saartay. Markaa uu Waddani ahaana beentaa ayuu ugu xil saarnaa inuu faafiyo, waayo de waxay u egtahay qof aan waxba ka xishoonayn inuu yahay. Maantana beentii unbuu Waddani ugu xil saaraya. Haddaba beenta lafteeda waxay la gashay dhabarjebin, inuu wasaaradihii Somaliland isku dhabarjabiyo ayay la gashay. Ayaamahan oo dhan wuxuu inagu lahaa 100 dowladood baa dhowaan aqoonsanaya, war weyn baa soo socda. Waxaanu leenahay wax dambe oonu kaa rumaysanaynaan jirinba. Maanta o dhan haddaad halkaa noo soo fadhido, wax laala waxaanu kaa rumaysanaynaan jirin. Horaanu kuugu khasaarnay, horaad qaranka dhabarka uga jebisay, horaad qaranka been uga sheegtay, maantana wasaaradihii baad been u kala sheegtay. Madaxweyne halkaa caddeeyey oo wasaaraddii maxaa la yidhaahdaa madaxtooyada uu ka soo baxay ay caddaysay inuu safar shaqo u baxay, ayaa wasaaraddii aad madaxda ka ahay tidhi, ilaa afkaaga bay ku hadlaysaa oo hadalka wasaaraddu baahinaysaa waa hadalkii wasiirku uu maxaa la yidhaahdaa qaybta ka ahaaye, ayaa tidhi wuxuu u baxay safar shaqo oo madaxweynuhu guulo kale kusoo dhalinayo. Intaa waxaan kaga gudbayaa beenta taalla wasaaradda warfaafinta maanta ayna wax dambe iskaga hadlayn doonin. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay waxaas waxaynu dhayalsan karna ma aha, waxaynu iska daawan karnana maaha. Waa wax dibadda inoo keenay dadka mas'uuliyiinta inoo ah ee maanta kuraastii qiimaha badnayd ee qarankan ee loogu adeegi jiray ee yaa ku habboon oo aqoonteedii le loogu adeegi jiray in maanta qof waliba iskaga fadhiyo macla la'aan, wax laala wax inoo qabanayaan aanay jirin. Markaan idin idhaahdo Waddani aqoonsina wuu inagu maaweeliyey waana ina jebiyey, waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan, laakiin anu xaqiiqdan idiin sheegaya. Wax wanaagsan markuu keenana waan idiin sheegaya, markaynu halaagga iyo jabka ku jirnana waan idiin sheegaya.
Anuu qarankaan ilaashanaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dee haddii xumaanahaasi hortaada marayaan adna aad dan ka lahayn, waxaanu ku aragnaa nin noogu talagalay inaanu jabno, inaanu ceebowno, inaanu qaran ahaan u ceebowno, inaanu weyno ciddii dalkan sida qiimaha lahayd ugu adeegi lahayd. Talo badan baa lagu siiyey wasaaradda warfaafinta intay bilaa wasiirka ahayd. Cid kastoo ku habboon baa laguu sheegay. Kuwa 35-kaa sannadood wasaaradda soo joogay ee milgaheeda garanaya, ee qiimaheeda garanaya, ee siday qaranka ugu shaqayn lahaayeen garanaya lagu tilmaamay. Cid ka aqoon badan aanay jirin. Waad se iska indha tirta. Warqad inuu wasiir noqdo kama xumin. Waa shaqaalahaagii, waa adeegayaashaadii, waa dadkii been iyo runba kugula socday. Marka inaad isaga maamusto oo meel ku gufayso, annagu kama xumine, meeshaa doonto u dhiibo. Wasaaraddaasi aad geysay, waxaanu jeclay cid ku habboon sidii Axmed Sheekh Cali Ayaale markii hore aanu garbaa u haynay. Kala xisbi baanu nahay, kala aragti baanu nahay, laakiin wasaaradda uu ku habboonaa ilaa iyo maalintaad u dhiibtayna waanu ku garab taagnay. Maalintuu ka tegeyna waanu ka naxnay. Axmed Sheekh Cali ayaa loo kalaa soo socdaan islahay, laakiin kii waddana ugu beenta badnaa ee ciidanka qaranka beenta ka sheegay ayaad wasaaraddii geysay. Marka wasaaraddaasi been bay la kowsatay, been bayna la dhammaan doontaa intuu ninkaasi joogo. Waxaanu ka dhegaysanaynaana ma jirto. Shacabkana waxaan leenahay saa u ogaada insha Allah. Dee xukuumadda inoo adeegtaana waa taa, haa iyo maya, waa haa iyo maya. Marka waxaynu ka qoraynaa ma jirtee, boqol waxbaa soo socda iyo wax weyn baa soo socda iyo Ilaahay intii yarayda Israa'iil awal ba iska joogtay oo uga nixiyey. Waxaan ahaynoo maanta inoo sheeganaysaa ma jirto, wayna la jabtay. Ilaahay se ha soo kiciyo, waa u ducaynaynaa, waayo xukuumadda jabtay inaguma inala jabtay, inaguma ma garanaysaa hagardaamadii dhibaatada inagu dambaynaysaa. Ku farxi mayna, waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo oo Ilaahay ha garab qabto oo Ilaahay wanaagga ha tuso oo Ilaahay kuwa beenta badan ee qarankan horena beenta uga sheegay iminkana inay beenu la soo fadhiyaan doonaya ha ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.